Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe i saarto ood ii kala kicisa meeshan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii waxa aan anigu aan la yaabay ama aan rabo iminka inaan comment ka bixiyo waxa ay tahay labadan qof ee kulley aad garanaysaan ee Soomaalida caanka ka ah. Waa nin iyo naag isqaba. Dhihi mayno waa wiil iyo gabadh, balse waa nin iyo naag. Xaqiiqdii waan ku adkaysanayna macnaha. Waxa macnaha ooga soo hadlayo ma aha inaan macnaha anu dan gooniga kale ah, balse dhaqan xumo iyo waxyaabo cusub oo unique oo ay nagu soo kordhiyeen ama la yaab ah ayaan u jeedaa xaqiiqdii. Kolley dadkan waxay ahaayeen dad in muddo ah ka maqnaa social media oo aan la arkin bidhaantooda, maadaama ay awal ahaayeen dad social media ku jiray oo la yaqaanay oo dee Soomaalida dhexdeeda aqoon laga yaqaanay macnaha oo caanka ahaayeen. Balse anigu waxaan kala garan waayay macnaha xaqiiqdii in ay tahay waxaan dhaqan xumada in ay tahay wax ay la soo laabteen oo hadda ay la soo fadhiisteen iyo in ay tahay waxay horaan u sameeyeen. Waxaan aad arkaysaan ee dhaqan xumada ah ee afka wax laisu gelinayo, oo weliba dee wax afkii marka laisu gelinayo ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay marka labada qof ay is aroosaan ee arooska la joogo, keeg ba afka laisu geliyaa, waxba afka laisu marmariyaa. Markaas iyo waxaan waa wax isku wax maaha. Waxaanu waa dhaqan xumo gooni ah oo gaar ah oo anigu aan la yaabay xaqiiqdii, oo aniga iga yaabisa, oo weliba hal aan ahayn, labaan aan ahayn, saddexna aan ahayn. Ta kale anigu waxaan garan waayey dadka waxaan aadka u faafinaya ee waxaan macnaha sababta u trend garanaya loo wadwado ayaan macnaha anigu fahmi waayey. Waxaad arkaysaa waxyaabihii xumaanta ahaa oo aada loo trend garanayo, oo aada loo wadwado, oo aada loo sharkinayo, oo aada loo faafinayo, adigoon arkaynin inaba ha yaraatee wax yar oo wanaaga oo la faafinayo adigoon arkaynin. Marka waxa anigu aan garan waayey ee anigu aan la yaabay xaqiiqda ayaa waxay tahay dadkan maadaama ay ka maqnaayeen xoogaha social mediaha, ma waxay rabaan inay saxmad abuuraan oo qaab macnaha maadaama ay soo laabteen may dadka u sheegayaan macnaha ma baaq ay noo soo direen baa? Anigu waan garan waayay. Ta kale waa actionkan la sameynayo, macnaha action dhaqankii ka tegay weeyaan oo anshaxii ka tegay oo bini'aadanimadii ka tegay. Macnaha anshax xumadii way dhaaftay, macnaha heerkeedii iyo wixii loo yaqaan intaynu naqaanay waa ay dhaaftay xaqiiqdii. Sababtu tahay waxa ay sameynayaan kulley maadaama ay tahay dee laba qof oo isqabo, dee ma garanaysaa, oo wax kasta isla wadaagi kara, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay labadan qof waa isqabaane, maxaad wax uga sheegaysaa, waxay rabaan bay samayn karaan. Okay, ma diidan intaa, laakiin waxa ay sameynayaan inay annaga noo soo bandhigaan waa doqonnimo, waana sharci darro, waana khalad, waana dhaqan xumo. Wax allaale iyo waxay sameynayaan inay nala wadaagaan waa dhaqan xumo aad iyo aad u weyn, oy sababtu tahay waxa ay sameynayaan macnaha wax dhareer inta qof intuu afkiisa dhareer ka soo qaada ama qof afkiisa wax ku jira intuu ka soo bixiyo inuu qof kale intuu u geliyo, haddana afku kala soo baxo oo midkaa haddana kale u geliyo, waxaasoo dhaqan xumo way dhaaftay. Kolley dad ayaana fiirsan doona dhalinyaraa oo iyagana berri waxaasoo kala samayn doona. Marka anigu waxaan rabaa dhalinyarada berri soo kacaysa ee waxaan arki doonta ee daawan doonta in idna waxaan aydan waxaan oo kala samaynin oo aad ka dhidhisaan xumaantan noocan ah ee sidan u ballaaratay ee foolxumada ah ee qaabdarrada ah ee aan la fiirsan karin ee sharci darrada ah. Waxaan ha fiirsanina dhalinyaro. Kuwaa laga yaabaa in ay dadkan role model u yihiin oo ay rabaan berri inay ku daydaan. Waxaan idin rabaa ama aan idin xasuusinayaa waxaanu inay sharci darro tahay, in ay kow marka ugu horeysa doqonnimo tahay, tan labaadna uu sharciga iyo ma garanaysaa aad meel uga dhacayso oo islaantaadii aad wax xumaan ah aad public ugu sameynayso. Maalintii yoomal qiyaamana Ilaahay wuu ku weydiin wuuna kugula xisaabtamay. Ta kale, laba qof oo isqaba oo maxram muxram isku abaa tihiin, berri waxaana waa adduun, berrina waa aakharo, berrina waa adduun, berrina waa maantana waa adduun, berrina waa aakharo. Waxaa laga yaabaa berri mooye beri dambe inaad kala tagtaan. Haddii aad berri kala tagtaan, foolxumadan Miyaad ku kala tegaysaan? Qaabdaradan miyaad ku kala tegaysaan? Markaad berri kala tagtaan, lacalla haddii Ilaahay labada qof bini'aadanka waqti ayuu calafkooda ku ekaan karaaye, haddii aad kala tagtaan, ma sidanaad ku kala tegaysaan? Ma dhaqan xumadanaad isu horseedeen? Ma resultigan aad iskaga tagteen? War foolxumadan iyo qaabdaradan noloshiina ha uga tegina. War caruurta aad dhashaan baa idin daawan doonta berri. War haddaad wax ka tegaysaan, wax wanaaga oo fiican oo aad ka tagtaan miyaad weydeen, walaalayaal? Intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo video. Ma rabo inaan kusoo dheeraado. Ee tan iyo intaynu kulmi doono macnaha videogan iyo video lamid waxda kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Hilaabin inaad YouTube channelkayga subscribe saarteed iyo faafis. Waxa ay tahay labadan qof ee kulley aad garanaysaan ee Soomaalida caanka ka ah waa nin iyo naag isqaba. Dhihi mayno waa wiil iyo gabadh, balse waa nin iyo naag xaqiiqdi. Waan ku adkaysanaynaa macnaha. Waxa macnaha ooga soo hadlayo ma aha inaan macnaha anigu dan gooni ah kale ah, balse dhaqan xumo iyo waxyaabo cusub oo unique oo ay nagu soo kordhiyeen ama la yaab ah ayaan u jeedaa xaqiiqdii. Kolley dadkan waxay ahaayeen dad in muddo ah ka maqnaa social media oo aan la arkin bidhaantooda, maadaama ay awal ahaayeen dad social media ku jiray oo la yaqaanay oo dee Soomaalida dhexdeeda aqoon laga yaqaanay macnaha oo caanka ahaayeen. Balse anigu waxaan kala garan waayay macnaha xaqiiqdii in ay tahay waxaan dhaqan xumada in ay tahay wax ay la soo laabteen oo hadda ay la soo fadhiisteen iyo in ay tahay waxay horaan u sameeyeen. Waxaan aad arkaysaan ee dhaqan xumada ah ee afka wax laisu gelinayo, oo weliba dee wax afkii marka laisu gelinayo ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay marka labada qof ay is aroosaan ee arooska la joogo, keeg ba afka laisu geliyaa, waxba afka laisu marmariyaa. Markaas iyo waxaan waa isku wax maaha. Waxaanu waa dhaqan xumo gooni ah oo gaar ah oo anigu aan la yaabay xaqiiqdii, oo aniga iga yaabisa, oo weliba hal aan ahayn, labana aan ahayn, saddexna aan ahayn. Ta kale, anigu waxaan garan waayey dadka waxaan aadka u faafinaya ee waxaan macnaha sababta u trend garanaya loo wadwado ayaan macnaha anigu fahmi waayey. Waxaad arkaysaa waxyaabihii xumaanta ahaa oo aada loo trend garanayo, oo aada loo wadwado, oo aada loo sharkinayo, oo aada loo faafinayo, adigoon arkaynin inaba ha yaraatee wax yar oo wanaaga oo la faafinayo adigoon arkaynin. Marka waxa anigu aan garan waayey ee anigu aan la yaabay xaqiiqda ayaa waxay tahay, dadkan maadaama ay ka maqnaayeen xoogaha social mediaha, ma waxay rabaan inay saxmad abuuraan oo qaab macnaha maadaama ay soo laabteen may dadka u sheegayaan macnaha ma baaq ay noo soo direen baa? Anigu waan garan waayay. Ta kale, waa actionkan la sameynayo macnaha action dhaqankii ka tegay weeyaan, oo anshaxii ka tegay, oo bini'aadanimadii ka tegay. Macnaha anshax xumadii way dhaaftay, macnaha heerkeedii iyo wixii loo yaqaan intaynu naqaanay waa ay dhaaftay xaqiiqdii. Sababtu tahay waxa ay sameynayaan kulley maadaama ay tahay dee laba qof oo isqabood dee ma garanaysaa oo wax kasta isla wadaagi kara, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay labadan qof way isqabaane, maxaad wax uga sheegaysaa, waxay rabaan bay samayn karaan. Okay, ma diidan intaa, laakiin waxa ay sameynayaan inay annaga noo soo bandhigaan waa doqonnimo, waana sharci darro, waana khalad, waana dhaqan xumo. Wax allaale iyo waxay sameynayaan inay la wadaagaan waa dhaqan xumo aad iyo aad u weyn, oo sababtu tahay waxa ay sameynayaan macnaha wax dhareer inta qof intuu afkiisa dhareer ka soo qaada ama qof afkiisa wax ku jira intuu ka soo bixiyo, inuu qof kale intuu u geliyo, haddana afku kala soo baxo oo mid kale haddana kale u geliyo, waxaasoo dhaqan xumo way dhaaftay. Kolley dad ayaana fiirsan doona dhalinyaraa oo iyagana berri waxaasoo kala samayn doona. Marka anigu waxaan rabaa dhalinyarada berri soo kacaysa ee waxaan arki doonta ee daawan doonta in idna waxaan aydan waxaan oo kala samaynin oo aad ka dhidhisaan xumaantan noocan ah ee sidan u ballaadhatay ee foolxumada ah ee qaabdarrada ah ee aan la fiirsan karin ee sharci darrada ah. Waxaan ha fiirsanina dhalinyaro. Kuwaa laga yaabaa in ay dadkan role model u yihiin oo ay rabaan berri inay ku daydaan. Waxaan idin rabaa ama aan idin xasuusinayaa waxaanu inay sharci darro tahay, in ay kow marka ugu horeysa doqonnimo tahay, tan labaadna uu sharciga iyo ma garanaysaa aada meel ugaga dhacayso.
Oo islaantaadii aad wax xumaan ah aad public ugu samaynayso. Maalintii yoomal qiyaamana Ilaahay wuu ku weydiin, wuuna kugula xisaabtamay. Ta kale, laba qof oo isqaba oo maxram muxram isku abaa tihiin, berri waxaana waa adduun, berrina waa aakharo, berrina waa adduun, berrina waa maantana waa adduun, berrina waa aakharo. Waxaa laga yaabaa berri mooye beri dambe inaad kala tagtaan. Haddii aad berri kala tagtaan, foolxumadan miyaad ku kala tegaysaan? Qaabdaradan miyaad ku kala tegaysaan? Markaad berri kala tagtaan, lacalla haddii Ilaahay labada qof bini'aadanka waqti ayuu calafkooda ku ekaan karaaye, haddii aad kala tagtaan, ma sidanaad ku kala tegaysaan? Ma dhaqan xumadanaad isu horseedeen? Ma resultigan aad iskaga tagteen? War foolxumadan iyo qaabdaradan noloshiina ha uga tegina. War caruurta aad dhashaan baa idin daawan doonta berri. War haddaad wax ka tegaysaan, wax wanaaga oo fiican oo aad ka tagtaan miyaad weydeen, walaalayaal? Intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo video, ma rabo inaan kusoo dheeraado. Ee tan iyo intaynu kulmi doono macnaha videogan iyo video lamid waxda kaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.